10 sano iyo 20 koob. Macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola markuu ku dhawaaqay in uu horyaalka Premier League gebi ahaan uu joojiyey, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee City, waxaa inta ugu badan baraha bulshada waxaa qabsaday waxqabadka macalinka, maadaama 10 sano uu joogay kooxda kubadda cagta ee City, 20 koob ayuu sidoo kale ku guuleystay. Macalinka lagu magacaabo Luis Enrique uu hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ugu dambeyntii falcelin cajiiba ayuu ka sameeyey, wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay in saaxadda kubadda cagta laga weyn doono mid ka mid ah. Weliba wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababaraha ama macalinka ugu wanaagsan kubadda cagta soo maray. Guardiola waxaa lagu xasuustaa inuu taariikho kala duwan ka sameeyey horyaalada kala duwan, sida La Ligaha waddanka Spain intuu joogay Barcelona, si lamid ah kooxda Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee City oo 4 sano xiriira uu kula guuleystay. Enrique ayaa bartiisa kusoo qoray: "Tani waa mucjiso, waan aamini la ahay in Pep Guardiola uu saaxadda kubadda cagta ka baxay." Inkastoo Pep Guardiola uusan arrinkaasi ku dhawaaqin, haddana wuxuu Enrique muujinayaa inuu yahay ninka keliya uu ku dayan jiray dhanka tababarnimada iyo sidoo kale dhanka markaasi ciyaartooyda. Tani waxay noqonaysaa mid loo xiiso, waa loo xiisi doonaa ayuu sidoo kale leeyahay. Anigu waxaan ahaa nin ku daysado Pep Guardiola. Waa macalinka hadda Paris Saint Germain hogaamiye Luis Enrique ayaa arrintaas sidoo kale ku dhawaaqay. Guardiola sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in taariikh weyn uu ka sameeyey horyaalka Premier League, maadaama 4 sano oo xiriira kooxda kubadda cagta City uu kula guuleystay. Keliya taariikhdaasi macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Red Devilsku Sir Alex ayaa sameeyey, laakiin 3 sano oo xiriira ayuu United-ka u qaaday, laakiin hal sano oo dheeri ah ayuu Guardiola markaas sidoo kale ku daray. Guardiola ma uusan shaacanin in kubadda cagta kusoo laaban doono, inuu xul ama koox maamuli doono, laakiin wuxuu go'aansaday in waayihiisa kubadda cagta si kumeel gaara uu kaga baxo. Waxaa macquula inuu soo laabto, sidoo kale waxaa macquula inuusan soo laabanin. Dadka macsalaameeyey ee falcelinta cajiibka ka sameeyey Luis Enrique ayaa ka mid ah, oo ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah macalimiinta kubadda cagta, weliba number one ayuu siiyey. Marka wuxuu leeyahay Enrique, hadduu Messi uu yahay GOAT-ka kubadda cagta, halka macalinka lagu magacaabo Pep Guardiolana waa GOAT-ka tababar, waa tababarnimada ee kubadda cagta ee duniyada, maadaama taariikho kala duwan uu sameeyey. Morocco waxay ku guuleysan kartaa World Cupka, waa aan sameyn karnaa wax walbo. Difaaca lagu magacaabo Ashraf Hakimi ayaa ka hadlay World Cupka sanadkani iyo xulka qarankiisa wadanka Morocco. Wuxuu muujinayaa kalsooni aada u weyn, maadaama wadamada Africa inta ugu badan markay timaado World Cupka waxaa ugu dambeysay xulkii Black Stars ama Ghana, oo waqti waxay imaadeen ilaa iyo semifinalka, oo Uruguay ayaa sidoo kale yacni goorooyin kaga adkaadeen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Ashraf Hakimi, World Cupka wax walbaa ka sameyn karnaa, tani waxay ku xiran tahay kalsoonideena, maxaa yeelay waxaan haysanaa ciyaartooy daa'ira oo talent ah, kuwaasi oo wax walba awoodo. Kabtanka xulka qaranka wadanka Morocco, sidoo kale Paris Saint Germainna waktiga ugu fiicnaa ku qaadanaya ee Ashraf Hakimi, wuxuu aaminsan yahay in sanadkani World Cupka wadanka lagu magacaabo Morocco wax walba uu ka keeni karo. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Morocco waxa ay la mid tahay xulalka Yurub sida Spain iyo sidoo kale xulalka Ingiriiska iyo Germany ayuu soo qaatay. Inkastoo dad badan dood ay ka keenayaan arrinkani, haddana Moroccaanku marka aa fiiriso ciyaartooyda iyo qaabkay u ciyaarayaan in tayadooda, waxaa la dhihi karaa Ashraf Hakimi hadalkiisa waa uu saxan yahay. Xulalka Africa, Jose Mourinho hal waxaa laga hayaa oo oraha ah oo ku aadan Africa: marka ay wajahayaan xulalka kale waxay soo bandhigaan qaab ciyareed wanaagsan, laakiin ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ee Africa waxaa ku adeeganaya oo ku faa'iiday xulalka markaas sidoo kale Yurub. Maxaa yeelay xulalka Yurub ciyaartooyda kasoo muuqanaya gebi ahaanba waxay kasoo jeedaan asal ahaan African waayo. Mourinho wuxuu taagan yahay haddii ciyaaryahan walba oo Africa ah oo xulkiisa yacni uu kasoo muuqan lahaa, wadamo badan oo Afrikaan waxay ku guuleysan lahaayeen World Cupka. Hadalka Ashraf Hakimi ma noqon karaa mid dhab ah oo xaqiiqo ah? Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan gaarno heerkii ugu sareeyey ee World Cupka, ilaa iyo semifinal ama finalka tartanka koobka adduunka.